Hareeraysan, sababtoo ah fayraskani wuxuu ku faafaa marka ay dadku wada hadlayaan, isgacan qaadayaan, qufacayaan, hindhisayaan ama xitaa mararka qaarkood ay si xoog leh u neefsadaan. Sidaa awgeed, marka aad saabuun iyo biyo ku maydhid gacmaha.
Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta kusoo wajahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo kulamo ka wada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ku booqday dadkii ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna subaxnimo. Waddanka Iiraan oo wajahaya dhibaatooyin kala duwan oo ay ugu badan tahay dhinaca abaaraha.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay, aan idhaahda waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha sideedaad ee Agost ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan ayaana sidoo kale waxaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta ay soo gaaraan magaalada Beledweyne, waxaana markaasi wafdi horudhac u ahaa ay maalinimadii shalay ahayd ay soo gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la filayaa in madaxda ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Hirshabeelle uu kala hadlo sidii markaasi loo sii dardargelin lahaa dagaalka lagula jiro dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Waa safarkii ugu horreeyey uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre tan iyo markii la magacaabay uu kaga baxo magaalada Muqdisho, waxaana uu noqonayaa safarkiisii ugu horreeyey ee gudaha uu markaasi uu ku imaado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kulamo kala duwan waxa uu ka wadaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, isagoona sidoo kale halkaasi kula kulmay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka ku nool degmadaasi. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa waxa uu dhagax dhigay markaasi garoon ay yeelato diyaaradeed degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sidoo kale uu madaxweynaha ururada bulshada rayidka uu kala hadlay sidii markaasi loo sii xoojin lahaa horumarka iyo sidoo kale deganaanshiyaha ka jira degmada Matabaan. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa isna waxaa la filayaa inuu maanta uu soo gaaro magaalada Beledweynaha xarunta gobolka Hiiraan si uu usoo dhaweeyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqday isbitaalada lagu daweynayo dadkii ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ayaana sidoo kale warbixin ku saabsan xaaladda caafimaad ee dadka ku dhaawacmay maamulka iyo sidoo kale markaasi dhakhaatiirta isbitaalka Digfeer waxa uu kala hadlay sidii markaasi bukaanada daran markaasi ay u heli lahaayeen caafimaad deg deg ah oo dhinaca dibadda ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhaawacyada culus ee aanan markaasi dalka wax looga qaban karin in dowladdu ay u qaadi doonto waddanka dibaddiisa, isagoona sidoo kale raaciyey In markaasi dowladdu ay qaadayso bukaano kale oo markaasi isbitaalada horay markaasi loo geeyey. Waxa uu sidoo kale uu ballan qaaday in dowladdu markaasi ay isla xisaabtan dhinaca ammaanka ay keeni doonto si markaasi loola xisaabtamo wixii dhacay markaasi dadka mas-uuliyaddoodu lahaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxaa u mahad celiyey ciidamada Soomaaliyeed ee naftooda u horay inay soo badbaadiyaan shacabka uu sheegay inay yihiin markaasi mujaahidiin dhab ah.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan shuhadadii ku baxday gacanta kuwa aan ugu yeeri karno inay yihiin abnaa'u jahannam ama ciyaalkii naarta kuwa ay yihiin. Waxaa kaloo oon runtii u Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u boogadhayo inta ku dhaawacantay dadka Soomaaliyeed, inta ku dhimatay weerarkii ay soo qaadeen abnaa'u jahannam. Waa shuhado Ilaahay idankiis. Waxaana Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay u aqbalo shahaadadooda. Qoysaskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeenna waxaan leenahay samri iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waxaan idinla wadaagaynaa xanuunka, waxaan idinla wadaagaynaa murugada iyo tiiraanyada. Kuwa dhaawacmayna Ilaahay idankiis waxay un tahay dembi dhaaf. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad deg dega inuu Ilaahay siiyo. Waxaa xaqiiqa ah dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan ninkii Cumar bin Alkhadaab dilay radia Allahu tacaala canhu, ee Cuthmaan bin Cafaan amiirulmu'miniinkii dii Nuurayn dilay radia Allahu tacaala canhuma, labadaba inuusan ayaga daynayn. Waxa u yaallaayay waa laba khiyaar midun inaan dooranno, annaga iyo Shabaab iyo magaca saxda ay leeyihiin oo ah inay yihiin ciyaalkii naarta. Waxaan kala dooranaynaa inay iyagu noolaadaan iyo inaan inagu noolaano, laakiin islama noolaan karno. Waxaan rajaynayaa sida shacabka Soomaaliyeed go'aanka ugu gaaray, dowladooduna ay ku hogaaminayso inay isdhaafiyaan, inaan isu dhaafin doono, dulqaadkiina inuu dhammaaday ayaan rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo mujaahidiinta ciidamadeenna sharafta leh ee mujaahidiinta ah ee dhiiggooda u shubay ee naftooda u huray inay badbaadiyaan carruurtooda, walaalahood, hooyooyinkood iyo aabbayaalkood. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaad tihiin mujaahidiin dhaba. Waxaana rabaa inaad sidaa niyootaan, Ilaahayna jihaadkiina ha idinka aqbalo. Intiinii ku shahiidayna waa shuhado, inta ku dhaawacantayna ayaguna waajib ay gudanayeen oo ay dadkooda ay ka difaacayeen waraabayaashaas abnaa'u jahannamada ayay ku dhaawacmeen. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo: haddii uu ujeedku yahay in dadka la niyad jabiyo, haddii uu ujeedku yahay in shacabka Soomaaliyeed ee goostay inuu heeriyada abnaa'u jahannam ama ciyaalka naarta ay iska dulqaadaan in la joojiyo oo la istaajiyo, taasi ma soconayso. Soomaali go'aan bay gaadhay. Waxay ka socotaa heeryadooda in la iska dulqaado Galmudug, waxay ka socotaa Hirshabeelle iyo meelo kale oo dalka ka mid ah, waxayna si dhaba uga bilaaban doontaa meelo badan oo kale, waana la iska xoraynayaa Ilaahay idankiis. Mar alla markii ay xukuumadda u soo jeesatay in ay gargaar u fidiso dadka Soomaaliyeed ee abaaraha la daalaadhacaya, markii ay xukuumadda Soomaaliyeed u soo jeesatay in ay gaarsiiso biyo iyo dawooyin iyo gargaarka kale ay u baahan yihiin, ayaa waxay go'aan ku gaareen ayaguna inay ku mashquuliyaan in ay dadkii la badbaadinayay inay ayaga laayaan. Marka waa gacan wax badbaadinaysa iyo gacan wax dilaysa, keebaa jihaad ah? Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego dowladda Soomaaliyeed, xukuumadda Soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad, ayadoo gudanaysa mas-uuliyaddaas dadkeeda ka saaran. Waxaan booqday isbitaallada, waxaanan amray in la qaado oo dibadda lagu soo daweeyo dadka halista dhaawaca halistaa qaba.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xalay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ku booqday dadkii ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho.
Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Garowe kula kulmay saraakiil Etoobiyaan ah, kuwaasi oo uu kala hadlay sidii loo sii xoojin lahaa dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Garowe ku qaabilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya iyo qunsulka Itoobiya ee Puntland. Kulanka ayaa looga hadlay iskaashiga labada dhinac ee dhanka ammaanka, la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo sidii qorshe mideysan looga yeelan lahaa wax kasta oo lid ku ah xasiloonida iyo nabadgelyada. Kulanka waxaa madaxweynaha ku wehlinayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaasha, sidoo kalena waxaa qayb ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyeynta Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland Sareeye Gaas Yaasiin Cumar Dheere, taliye ku-xigeenka ciidanka daraawiishta, saraakiil ka tirsan madaxtooyada, iyadoona looga hadlay iskaashiga ganacsi ee labada dhinac iyo isu socodka dadka. Saraakiisha ka socotay dowladda Itoobiya ayaa horay u tagay magaalooyinka Baydhabo, Hargeysa iyo Beledweyne, waxaana arrintaas la sheegay inay salka ku hayso weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaano ka mid ah dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Abshir Cumar Jaamac waxa uu maalinimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho uu ku qaabilay safiirka dowladda Qatar, waxaana uu sidoo kale uu kala hadlay sidii markaasi loo sii xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood. Intii lagu guda jiro kulanka ayaa sidoo kale waxaa laga wada hadlay xiriirka labageesoodka iyo sidoo kale iskaashi wadaagga, sida markaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Bilowgii kulanka ayaana sidoo kale safiirka Qatar waxa uu ugu hambaliyey wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya xilka cusub ee loo magacaabay, isagoona sidoo kale u rajeeyey guul waarta oo markaasi uu ka gaaro howlaha loo igmaday, xuseyna sidoo kale kaalinta dalkiisa ay ka qaadanayaan horumarinta Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay muhiimadda ay leedahay horay u dhaqaajinta geedi socodka iskaashiga labageesoodka u dhexeeya labada wadan ee walaalaha iyo sidoo kale fursadaha badan ee markaasi lagu ballaarin karo heerarka markaasi korna loogu qaadi karo iskaashiga istiraatiijiyadda dhinac weliba leh. Dowladda Qatar ayaana sidoo kale xiriir wanaagsan oo adag markaasi waxay la lahayd dowladdii uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Doodishe ayaa waxa uu booqday Hotel Xayaat, halkaasi oo dhowaan ay weerareen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu qiimeyn guud uu ka sameeyey khasaaraha ka dhashay weerarka iyo sidoo kale dhibaatada Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in burbur xoogan uu gaaray Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho.
Waxa aan joognaa oo idinkala hadlaynaa xaruntii hotelka Alxayaat. Waxaad dhegaysateen warbixin uu idin siiyey taliyaha booliska oo ku saabsanayd soo afjaritaanka lasoo afjaray howlgalkii ciidamada geesiyaasha ah ee qaranka Soomaaliyeed ay ku difaaceen kuna badbaadiyeen shacabkii ku sugnaa halkan, kuwii deganaa iyo kuwii u yimid inay shirar iyo kulamo ay ku yeeshaan oo maalin Jimco ah. Waxaad kaloo dhegaysateen warbixintii ku saabsanayd dhimashada iyo dhaawacyada oo uu ka warbixiyey wasiirka caafimaadka. Halkan aan.